Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu weheliyeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa safar dhanka dhulka ah mar kale waxa uu ku maray dhowr magaalo oo ku taalla waqooyiga Galgaduud. Magaalada Balambal ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Farmaajo wafdiga uu hogaaminayey, halkaas oo madaxweynuhu kula hadlay boqolaal dadka ku nool magaaladaas oo uu ku ammaanay dowlad jacaylkooda. Intaas kadib wafdiga madaxweynuhu horkacayo waxay u ruuqaansadeen magaalada Xeraale, halkaas ay ku soo dhoweeyeen dadweyne aad u badan. Socdaalkiisa Xeraale iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku macneeyey mid dib u heshiisineed, iyadoo dhinacyadii ku lugta lahaa dagaalka halkaas horey uga dhacay ay ku kulmeen goobta madaxweynaha lagu soo dhoweeyey, taasoo bilow fiican u ahayd nabad ku wada noolaanshaha bulshada Xeraale iyo dadka ku nool deegaanada ku dhow. Xeraale waxa ay ka mid tahay meelaha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u yimid inuu ka sameeyo dib u heshiisiin dhab ah, gaar ahaanna dhammaystirka colaadaha ragaadiyey qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo la hadlay bulshada ku nool Xeraale ayaa sheegay in wixii dhacay la iska cafiyo, islamarkaana wada noolaanshaha loo hiliyo.
Aniga iyo madaxweynaha iyo intay la socotoo dhan waxaan u nimid nabad, nabad baanu nimid nabad. Waxaan idinka rabnaa marka dhow oo soo socota oo aan imaan doonno inaan Huurshe iyo Xeraale oo horta isku furan oo nabada oo wada shaqaynaya oo walaala inaan nimaannaan rabnaa. In caawa iyo berriba la bilaabo fadhigii iyo gogoshii noogu hiiliya. In Xeraale nabad noqoto maalmaha soo socda noogu hiiliya. Ahlu Sunna iyo Galmudug waa isku darmadeen. Dadkii ummaddii xabadka isa saartay waa dad walaalaa, inaan la kala maqnaan. Wixii hore cafallaahu camaa salafa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay waxgaradka iyo bulshada Xeraale ku dhaqan ayaa ka codsaday inay soo dhoweeyaan dadkii deegaankan uga barakacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca.
Xeraale ma nabad baa? Xeraale ma nabad baa? Maasha Allah, annagu nabad baa idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa dib u heshiisiin. Annagu waxaan doonaynaa reer Xeraale oo heshiisa. Ma doonayno reer Xeraale oo kala maqan, qaarna ay bannaanka jiraan, qaarna ay gudaha joogaan, dooni mayno. May maqlaysaan? Hadday taas timaaddo, annagu waxaa nugu ballanah inaan horumar idiin keenno, iskuullo inaan idiin dhisno, cisbitaallo inaan idiin dhisno, jidad inaan samayno. Hadduu Eebbe yidhahdo, wax alla wixii karaankeenna ah inaan wax idinkala qabanno. Waxaan rabnaa bil gudaheeda ama bil ka yar dadkii ka baxay magaaladan inay dib ugu soo noqdaan. Ma soo dhawaynaysaan? Si qalbi furan ma u soo dhawaynaysaan? Si fiican idinma maqlin, weli waxbaa idinku jira. Dadkii maqnaa ma soo dhawaynaysaan? Gacmo furan ma ku soo dhawaynaysaan? Albaabadooda guryahooda ma u furaysaan? Soo ballan Ilaahay ma aha? Annaga waa idinku soo noqonaynaa insha Allah.
Wafdiga madaxweynaha oo soo maray deegaano kale ayaa gabaldhici waxa uu soo gaaray magaalada Caabudwaaq, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Bulshada magaalada Caabudwaaq ayaa isugu soo baxay fagaarahan si ay u arkaan Madaxweyne Farmaajo oo horay uga war heleen inuu ku soo wajahan yahay degmooyin ay ku jirto Caabudwaaq, waxaana madaxweynaha ku heliyey socdaalkiisa madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fagaarihii soo dhoweynta sare loogu sameeyey kula hadlay kumanaan dadka magaalada Caabudwaaq oo badankood ku labisnaa dhar ka samaysan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa ii muuqata oo ay ka turjumaysaa sidaad dowladdiina u jeceshihiin, sidaad dalkiina u jeceshihiin, sidaad midnimadiinna u adkeenaysaan aad u jeceshihiin. Waan idinkugu mahad celinaynaa xaqiiqatan inaad sidaan diiran oo waaltinimada aad noogu soo dhowayseen aniga wafdigeyga. Waxaan u soconnaa oo socdaalkeennu yahay nabadeyn iyo dib u heshiisiin oo ay calaamad u tahay Galmudug iyo Ahlu Sunna oo aan ka bilownay dib u heshiisiintooda, muddo dheerna aan ku soo jirnay. Waxaan runtii ku faraxsanahay labada qaybood sida ay isu qaateen oo isugu tanaasuleen oo qof walba uga tegey waxa uu shalay haystay ama wuxuu hore u haystay uga tegey, si gobolkan uu u midoobo oo la isugu socdo, maxaan ku idhahda, dadkeedana loo mideeyo. Runtii taasi waa wax looga dayan karo, kulligeen aan uga dayan karno, ayna tahay inay magaaladan ka bilaabato. Waa ogahay magaaladan way qaybsan tahay, waa ogahay magaaladan inaysan midaysnayn.
Waxaan doonaynaa dib u heshiisiinta inaan halkan ka bilaawno oo magaaladan la kala degan yahay ay midowdo, oo dadka Soomaaliyeed oo magaaladan degan oo waalaha ah ay midoobaan oo ay nidaam samaystaan oo sharciga ay hoggaansamaan.
Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku marayo qaybo ka mida dalka ayaa xaqiijiyey in inta badan Soomaaliya ay tahay goob nabadeed, kadib markii safar dhanka dhulka ah oo aad u dheer uu ku maray dhowr gobol oo dalka ah, kuwaas uu kala kulmay soo dhoweyn ay ku dhehnayd dowlad jacayl iyo rajo badan oo ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed in dalku uu galo isbeddel dad badan ay filayeen kadib doorashadii 8-dii Febraayo ee sanadkii tegey. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Caabudwaaq.